Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, kaasoo muddo 10 bilood ka hor dowladda Soomaaliya u gacan gelisay Etoobiya. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu ka codsaday dowladda Etoobiya in xorriyadiida dib loo soo celiyo lana sii daayo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Dowladda Etoobiya ayaa imika u muuqata rajo wanaagsan inay siinayso Axmed Madoobe, waxaana arrintaasi si weyn uga qoomamaynaya dowladda federaalka oo shalay ku ceebaysnayd in ay Etoobiya u gacan geliso Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, maantana uu Axmed Madoobe isku dayayo inuu xorriyadiisa dib u raadiyo. Intee in la eg buu rajo ka qabaa Axmed Madoobe in uu xorriyadiisa dib ugu soo celiyo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, oo Soomaalidu ay taqaano, islamarkaana ka mid ah dadka inta badan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku kasbatay kalsooni darro aada u weyn oo dhinaca shacabka Soomaaliyeed qusaysa? Waxaad maqli doontaan oo aan idin hayaa ruclayn iyo orod dowladda Soomaaliya ay ugu jirto sidii ay Axmed Madoobe u fashilin lahayd, maadaama uu Axmed Madoobe damcay inuu Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax uu sii daayo. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay Muqdisho ka aas-aastay si deg dega isbahaysi mucaarad ah oo Axmed Madoobe kasoo horjeeda, maadaamu Axmed Madoobe damcay inuu dowladda Soomaaliya ka tillaabsado si uu usoo badbaadiyo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax. Ma og tahay Muqdisho in dowladda Soomaaliya waqtigan ay ka aas-aasayso xisbi mucaarad ah oo ay u muuqato dowladdu inay gadaal ka riixayso? Xisbigaasi Axmed Madoobe ayuu kasoo horjeedaa. Muqdisho ayaa looga dhawaaqay, waxaana xisbigaasi hogaaminaya, maadaama uu yahay xisbi sida la sheegay ah mid dimuqraadiyad ah oo looga soo horjeedo siyaasadda Axmed Madoobe, waxaa hogaaminaya Cabdilaahi Ciilmooge Xersi oo mar soo noqday wasiirkii warfaafinta xukuumaddii hore. Ciilmooge ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbanaysa in uu cadaadis saaro Axmed Madoobe, maadaama uu damcay Axmed inuu dib u saxo qalad ay dowladda Soomaaliya horay u gashay. Haddaba intee in la eg buu rajo ka qabaa Axmed Madoobe in la sii daayo Qalbi Dhagax? Iyo weliba macluumaadyo dheeraad ah ayaan barnaamijkeedu kugu hayaa ee dulka dhagahaga iyo dareemahagaysi.
Hey Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy.
Mar kale kula wanaagsan dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan dunida meel walbood inaga dhegaysanaysaan. Waxaynu imika toos u gudagelaynaa barnaamijkii Fakarka Dhegeystaha iyo wixii ku cusub magaalada Muqdisho iyo guud ahaanta dalka Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo Addis Ababa ku sugan ayaa xabsi guri ku booqday Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo dowladda Etoobiya muddo 10 bilood ka hor dowladda Soomaaliya u gacan gelisay, maadaama dowladdu ay u arkaysay waqtiga ama ay xukuumadduba ku dhawaaqday Qalbi Dhagax inuu ahaa argagixiye ka mid a argagixisada Soomaaliya. Xukuumaddii Xasan Cali Khayre oo shalay ku tilmaamtay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax inuu yahay argagixiye, dowladda Itoobiyana ay ku qanacday tillaabtii ahayd in loo gacan geliyo, ayaa waqtigan indheheeda ku daawanaysa Axmed Madoobe sida uu u doonayo in uu ula xisaabtamo Etoobiya, isla markaana uu usii daayo xabsiga, dowladda Itoobiyana uga soo saaro Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo ay Soomaalidu muddo dheer ku ogeyd inuu ahaa nin xabsiga ku jira. Marka hore Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax xabsi baa lagu ogaaye, goormuu xabsi guri noqday? Dadaalka uu sameeyey Axmed Madoobe ayaa lagu guulaystay inta uunan soo gaarin Addis Ababa in Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax laga soo saaro xabsiga lagana dhigo xabsi guri, iyadoo dalabkaasi uu ka yimid madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo codsaday in laga soo saaro xabsiga. Markii laga soo saaray, isaga oo hoygiisa jooga labisan ayuu mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe waxa uu soo booqday hoygiisa, wuxuuna halkaa kulan kula qaatay qaar ka mida mas-uuliyiinta Etoobiya uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ugu horeeyo. Waxauna kala hadlay in la soo daayo lagana soo saaro xabsi guri xitaa oo xorriyadiisa dib uu helo, mowqifkiisana loo madax banaaneeyo. Waa labada hadal ee isdul saaran ee Axmed Madoobe uu kala hadlay dowladda Etoobiya, una muuqanaysa rajo wanaagsan in laga qabo xilligan. Dowladda Etoobiya wuxuu ka dalbaday Axmed Madoobe in la sii daayo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax loona ogolaado mowqifkiisa. Waa labada eray ee isdul saaran oo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax Etoobiya ay u muuqato waqtigan in ay dib xorriyadiisa u siiso. Laakiin Etoobiya maxay ku jawaabtay? Axmed Madoobe oo dadaalkiisu uu ahaa mid soconayay tan iyo intuuna soo gaarin Etoobiya ayaa waxay ahayd marka koowaad Etoobiya inay ogolaatay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax xorriyadiisa inuu dib u helo. Xorriyadiisu mar hadduu dib u helayana, waxaa kaloo loo sii ogolaaday Axmed Madoobe in Cabdikariin Muuse mowqifkiisii loo sii ogolaado. Maanta ama xilligan aan idinla hadlayo, 80% wuxuu u muuqdaa Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax xorriyadiisii iyo mowqifkiisii Etoobiya inay u ogolaatay. Waxaan kala jeedaa 80% waxaa lagu xiray Axmed Madoobe in uu yimaado marka hore madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Addis Ababa 2 maalin gudaheed.
Hadduu yimaado Farmaajo, waxaa loo sheegi doonaa Cabdikariin Muuse qaladkii shalay lagu eedeeyey inuusan lahayn. Weliba Farmaajo hortiisa ayaa lagu soo bandhigi doonaa Cabdikariin Muuse Qalbidhagax inuu yahay nin aanan ahayn argagixiye, dowladda Etoobiya ay wakhtigan u aqoonsatay inuu yahay qof muwaadin ah oo Soomaalida Etoobiya ka mida, Jigjiga lagu saleeyo, runtiina ka madax bannaan eedayntii dowladda Soomaaliya ay ku eedaysay. Waa ceeb labaad oo soo socota. Waxaana Axmed Madoobe lagu yiri, Farmaajo taagan ayaan hortiisa kusii daynaynaa una sheegaynaa inuu yahay Cabdikariin Muuse Qalbidhagax nin daacada oo Etoobiya wakhtigan aysan ku hayn wax qalada, eedayntii shalay lagu haystana Etoobiya ay yeelatay midab ka duwan midabkii shalay. Axmed Madoobe waa uu ku qancay, dadaalkiisu 80% uu maraya. Farmaajo labada maalmood ee nagu soo aadan wuxuu tegi doonaa Addis Ababa, isagoo markaa goobjoog ka noqon doona sii daynta Cabdikariin Muuse Qalbidhagax iyo in loo ogolaaday mowqifkiisana uu halkiisa kasii socdo. Bal fiiriya marka dadaalka Axmed Madoobe markuu bilaabay, dowladda Soomaaliya maxay ku jawaabtay? Si deg dega ayay dowladda Soomaaliya u aasaastay xisbi isaga looga soo horjeedo. Si deg dega ayaa loo aas-aasay xisbi siyaasadeed looga soo horjeedo siyaasadda Axmed Madoobe. Halkee lagu aasaasay? Magaalada Muqdisho. Yaa aas-aasay? Yaa gadaal ka riixaya? Yaa maalgelinaya? Dowladda Federaalka Soomaaliya. Warar ku dhow dhow xisbigan cusub ee Cilmooge uu hogaaminayo oo Axmed Madoobe looga soo horjeedo, waxaa la ii xaqiijiyey saaka in ay saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya qaarkoodna aan la hadlay, qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda Xasan Cali Khayre oo aan la hadlay, waxaa la ii sheegay in lagu furi doono muujado siyaasadeed Axmed Madoobe, maadaama inta badan deegaanada uu madaxweynaha ka yahay ee Jubbaland ay ka jiraan qulqulato ku aadan siyaasadiisa oo dadka qaarkii aynan u cuntamaynin. Hadduu arrinta Qalbi Dhagax faragashtana, waxaa saaka la ii sheegay in uu mutaysan doono islamarkaana uu haleeli doono mawjado siyaasadeed kii ugu xumaa. Muqdisho maxaa ka jira? Waxaan rabaa dhegeystayaashu inay aad u fahmaan arrintan cusub, maadaama uu Qalbidhagax arrimihiisa uu faraha la galay Cabdikariin Muuse Qalbidhagax weeyaane. Axmed Madoobe oo hogaamiye Jubbaland muxuu kala kulmay? Bal eega, saaka magaalada Muqdisho si deg dega waxaa looga dhawaaqay isbahaysi mucaarada oo ka dhana Axmed Madoobe. Sidee wax u jiraan? Aan idin dulmaro. Isbahaysi mucaarada oo ka dhan ah maamulka Axmed Madoobe ayaa looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Goorme? Shala galab. Xilligee kusoo aaday? Markii uu damcay Cabdikariin Muuse Qalbidhagax inuu soo daayo. Isbahaysigan waxa uu la magac baxay Dimuqraadiyadda Jubbaland. Dowladda federaalka ayaana ogolaasho toosa siisay, loo ogolaaday inuu ka mucaarado magaalada Muqdisho, laguna soo bandhigo magaalada Muqdisho hadalla ka dhan ah Axmed Madoobe iyo siyaasadiisa. Dowladdu horay ayay xisbiye ula dagaalantay, laakiin xisbiga Axmed Madoobe waxaa la yidhi waa ka madax bannaan yahay ama waa ka duwan yahay xisbiyada kale. Yaa hogaaminaya? Cabdilaahi Ciilmooge Xirsi. Waxaana si toosa maanta ay ugu dhawaaqeen inuu yahay xisbi ka dhan ah kana soo horjeeda Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa in muddooyinkan ay waday olo olo ka dhan ah maamul goboleedyada qaarkood, welibana ay koowaad ka dhigtay una aragto dowladda Soomaaliya Jubbaland inay tahay maamulka keliya ee lidka ku ah siyaasadda dowladda Soomaaliya. Bal Soomaaliya aad u dhegaysta. Isbahaysi cusubaa Muqdisho laga aasaasa. Goorma? Wakhtiga uu tegay Addis Ababa. Sabab? Cabdikariin Muuse ayuu la kulmay. Haye, xisbigu waa mid ka dhan ah Axmed Madoobe. Dowladdu maxay ka tiri? Dowladdu waxay tiri waxa ay samaynaysaa ama ay bilaabaysaa olo olo ka dhan ah maamulada qaarkood. Yaa ka mid a maamulka Axmed Madoobe? Oo sabab? Axmed Madoobe wuxuu lid ku yahay siyaasadda dowladda Soomaaliya, oo weliba wasaaradda arrimaha dibadda kalama tashan, xukuumadda Xasan Cali Khayre kalama tashan, Farmaajo kalama tashan. Wuxuu sameeyey inuu ka tillaabsado dowladdii Soomaaliya oo u gudbay Etoobiya, Itoobiyana uu ka dhaadhiciyo in Qalbi Dhagax la sii daayo. Xisbigan cusub waa howlgalka dowladda Soomaaliya ay ku cadaadinayso Axmed Madoobe oo ay u aragto wakhtigan inuu siyaasadooda ka soo horjeedo. Haddaba faahfaahinta xisbiga barnaamijyadeeda kale ayaan ku faahfaahin doonaa iyo sida ay dowladda ula dagaalamayso. Dhanka kale maxaa jira? Waxaa isla Addis Ababa ku sugan taliyihii hore ee nabad sugidda Sanbaloolshe oo isaguna kulan la qaatay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, laakiin kulanka weli lama shaacin. Maxaa loo shaaci waayey? Sanbaloolshe waxa uu la kulmay Qalbi Dhagax.